Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha.
Dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadanaynaa furuqa geela ku dhaca. Cudurrada xoolaheenna ku dhacaa aad ayay u badan yihiin, waxaanay gaadhsiiyaan dhibaato aad u ba'an, walow ay xanuunadu sii kala khatar badan yihiin oo uu qaarkood uu keeno fayras. Waxaana ka mid ah xanuunada uu fayrasku keeno furuqa geela. Xanuunkan waxaa keenaa fayraskaasi, waxaanu burburiyaa unugyada difaaca neefka, islamarkaasna neefku waxa uu nuglaadaa bakteriyada jidhkiisa ku jirta. Sidaasi daraaddeed ayuu neefka xoolaha aanu ugu adkaysanin cudurrada dibadda kaga yimaada iyo cudurrada gudaha kaga jira neefka. Haddaba toddobaadkan waxaanu waraysi arrintaa la xidhiidha la yeelanay Dhakhtar Mawliid Cismaan Xirsi. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Furuqu waa xanuun fara badan oo ku dhaca geela, looda iyo adhiga. Marka maanta waxaynu ka hadlanaa furuqa geela. Furuqa geela maxaa keena? Waxa keena furuqa geela nooc ka mid ah fayraska oo ka tirsan bahda loo yaqaano Poxviridae. Poxviridae waxa weeyaan wax walba waxay leeyihin abtirsiin. Bacteriyadu abtirsiin bay leedahay, virusku abtirsiin buu leeyahay, meel uu ku arooro ayuu leeyahay, asal raac loo raaci karo. Marka families baa loo kala sameeyey qodan saynisku ama gruubo isku xidhan oo isku astaamaa. Marka wuxuu ka tirsan yahay camelpox ama furuqa geela. Keenaha cudurkaas waxaa la yidhaahdaa Poxviridae ayaa la yidhahdaa. Furuqa geelu wuxuu ku dhacaa geela labadiisa noocba. Sidaynu ognahay, waxaa jira laba nooc oo geela: geel kurus keliya leh iyo geel laba kurus leh. Marka labadaa geelba waa uu ku dhacaa xanuunkani. Waxaa kaloo uu ku dhici karaa xanuunkani ama waa siibi karaa dadka, waayo wuxuu ka mid yahay xanuunada la kala qaado ee isaga gudbi kara dadka iyo xoolaha.
Qaabkee buu haddaba ugu baahsan yahay dunida, Dhakhtar Mawlid?
Furuqan geelu horta adduunyada meelo badan baa laga helaa, laakiin ilaa hadda qaaradaha loo aqoonsan yahay inuu ka dhaca xanuunkan furuqa geelu waxaa ka mid ah qaaradda Africa iyo Asia. Labada qaaradoodba waa laga xaqiijiyey inuu ku jiro, oo ay ka mid tahay Geeska Afrika oo ah dhulka ay Soomaalidu degto, waa laga helaa xanuunkan.
Qaabkee ayuu haddaba cudurkani u gudbaynu odhan karnaa wuu u fidaa cudurkan furuqa geelu?
Horta furuqan geelu wuxuu ka mid yahay cudurrada sida ugu dhaqsaha ama degdega badan u fida ama ugu baaha geela. Habka ugu muhiimsan ee xooluhu isugu gudbiyaan cudurkan waa habka tooska ah. Marka laga hadlayo gudbitaanka xanuunada ayaa waxaa la idhahdaa, waxaa loo kala qaybiyaa mid toos u gudba iyo mid si dadban u gudba. Marka xanuunkani si toos ah ayay xooluhu kala qaadayaan, oo marka neefkii ama geela buka iyo qaar fayow laysku daro ama ay istaabtaan, cudurdhaliyihii ayay isku gudbinayaan. Waxaa kale oo cudurkeenuhu u kala gudbi karaa si aan toos ahayn markii walax saddexaad u kala qaado, iyadana waa oo gudbin kartaa. Markaa si toos ah iyo si aan toos ahaynba wuu u gudbaa xanuunkani. Marka neefka jidhkiisa cudurkeenuhu galo iyo inta ay ka muuqanayaan astaamaha u horeeya ee cudurka, oo ah muddada loo yaqaan incubation period. Incubation period waxay dhan tahay 10 ilaa 15 maalmood. Halka haddii aan yar faahfaahiyo xanuunkii, cudurdhaliyihii ama jeermiskii ama fayraskii, marka uu jidhkii soo galo neefka, astaamuhu markaaba ma soo yaacaan, astaamihii xanuunka lagu garanayay. Markaa muddo ayaa jirta u dhaxaysa jeermiska soo galay jidhka iyo muuqashada astaamaha neefka. Muddadaas ayaa la yidhahdaa incubation period. Marka incubation periodka xanuunkani waa 10 ilaa 15 maalmood. Furuqa geelu wuxuu ku dhacaa geela da kasta, da kasta oo geela ka mid a wuu ku dhacaa. Wuxuuse aad wax u yeelaa da'yarta ama aaranka, 3 jirka.
Iyo inta ka yar.
Markaa doctore, halkee ayaynu odhan karnaa waaxyaha neefka wuu asiibi karaa, markiiba toos buu ugu dhici karaa?
Horta jidhkii neefka waxaa ku dhacaya khaasatan haragga ayuu aada u asiibaa, oo waxaad arkaysaa neefkii oo ay haraggiisii kasoo yaaceen finan.
Haddaba maxaynu odhan karnaa waa lagu garan karaa? Calaamadaha aynu odhan karno waa lagu garan karaa muxuu yahay?
Astaamaha lagu garan karo cudurkan furuqa aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhogor madoobaad ama gangan ku jabsan neefka. Waxaa ka mid ah daaqa oo uu yareeyo, xumad ama qandha sare, finan ka soo baxa korka neefka, finanka oo biyo ama dheecaan yeesha, finankaas oo dilaaca ama burbura, finankii dilaacay oo nabarro noqda, nabarradaas oo caabuqa ama qolofaysta. Finanka furuqu waxay ka soo bixi karaan ama ka soo yaacaan neefka korkiisa oo dhan, waxayse u badan yihiin madaxa. Furuqu waxa uu aad wax u yeelaa geela da'yarta, kuwaas oo ay dhici karto in dhimashadu gaadho 5% ama ilaa 30% markay finanku madaxa ka soo baxaan, siiba agagaarka afka iyo indhaha. Waxay keeni karaan madaxa oo barara iyo indhabeel. Calaamadahaas ayaa lagu garan karaa. Inta ugu muhiimsan ee lagu garan karo furuqa geela waxaa ka mid a calaamadaha aynu soo sheegnay.
Haddaba waa qaabkee qaabka looga hortegi karaa cudurkan?
Cudurkan furuqa geela horta wuxuu ka mid yahay xanuunada uu keeno fayrasku. Haddii aad maqasho xanuun uu keeno fayrasna, horta daawo ma leh. Waxaa la daaweeyaa waa xanuunada bakteriyada ah. Haddaba xanuunka furuqa geelu markaa uu ku dhaco neefkii ee uu habdhiskiisii difaacu ee uu xanuunada isaga difaacayay daciifo, waxaa dhacda wax loo yaqaano secondary bacterial infection. Bacteria kale ka faa'iidaysataa, oo sida caadigaa bacteria ayaa jidhka isaga nool, dad ama xoolaba labadaba way ku nooshahay. Bacteriyadaasi wax dhibaataa uma leh neefka ama qofka inta uu caafimaad qabo, laakiin haddii ay xanuunsado qofkaasi ama neefkaasi, waxay bilaabaan bililiqo, opportunistic baa la yidhahdaa. Fursad ayay ilaashadaan maadaama uu jidhkii difaaciisii daciifay. Sidaa darteed waxaa la daaweynayaa ma aha fayraskii ee waxaa iminka la daaweynayaa waa secondary bacterial infectionkii xanuunka. Markaa ma laha daawo u gaar ah. Nabarada ka soo baxa neefka buka markii jeermiska ama bakteriyadu gasho oo ay caabuqaan ama suulaan, waxaa lagu daaweyn karaa daawooyinka loo yaqaan antibiotica, Soomaali badina u taqaan ogsada, sida oxytetracycline ha ahaato ama mid lagu buufiyo nabarada ama mid lagu mudo neefka. Furuqa neefka ka bogsooday wuxuu u yeeshaa adkaysan ama wuu tallaal qaataa. Markaa daawo sugan horta ma leh, ee waxaa ugu muhiimsan in dawooyinkaa ogsada loo yaqaano lagula tacaalo.
Doctor Mawlid, maadaama cudurkan aad saad sheegtay uu yahay cudur virusa, viruskiina aanu dee inta badan la yidhaahde lagama bogsado, sidee buu noqon karaa markaa neefkii?
Horta maadaama uu yahay virus aanu daawona lahayn, sidaan kuusoo sheegnay, waxaa la daaweynayaa waxyaalihii kale ka faa'iidaystay. Waxyaalahaas ayaa neefka dili kara, moogtay bacteriyada iyo waxaa ka faa'iidaysanaya ayaa neefkii daciifin kara. Maadaama haddii markaa la daaweeyo bacteriyadaasi, neefkii wuu iska daaweysmayaa. Waxaana jira ka hortag. Had iyo jeerna waxaa ka wanaagsan daaweynta ka hortagga ama xakamaynta cudurka. Si looga hortago haddaba furuqa geela, waxaa loo baahan yahay in la fuliyo tallaabooyinka ay ka midka yihiin maamulka iyo dhakhaatiirta xoolaha oo la wargeliyo, maamulka iyo dhakhaatiirta xoolaha oo la wargeliyo, isu socodka xoolaha oo la xayiro ama si cilmiyeysan loo maamulo, xoolaha buka oo laga sooco inta kale lagana ilaaliyo. Sidaas ayaa looga hortegi karaa xanuunkani si aanu u faafin ama aanu waxyeelo u geysan xoolihii kale caafimaadka qabay.
Ma jiraan cudurro u eeg, maxaan ku dhahdaye, cudurkan furuqa? Waa kuwiise?
Horta waa su-aal wanaagsan. Xanuun wal oo xoolaha ku dhaca waxaa jira xanuuno kale oo lagu khaldi karo oo ay isku astaama yihiin. Waxaa jira cudur ku dhaca geela oo aada ugu eg furuqa, loona baahan yahay in la kala garto. Cudurkaas waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa contagious ecthyma. Soomaaliduna waxay u taqaanaa magacyo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin afruur, canfaruur iyo kuwo kale. Afruurka waxa keena virus ay isu dhow yihiin kan keena furuqa geela, wuxuuna ku dhacaa badanaa nirgaha ama aaranka jiray 3 sano oo ka yar iyo waxii ka yar. Marka waxaa loo baahan yahay markaa La baarayo xanuunka furuqa geela in aada looga taxadiro xanuunada ay isku egyihiin ee isku astaamaha yihiin ee ay fayraska isku midkiina keeno.
Markay xoolo dhaqatada xoolahooda uu cudurkani asiibo, aqoon ma u leeyihiin oo ma garan karaan cudurkan?
Horta sida caadiga ah dadkeena xoolaha dhaqdaa way yaqaanaan xanuunada fiican, aqoon fiican bay u leeyihiin, laakiin haddii lagu tababaro ama laga wacyigeliyo xanuunkan oo la tuso calaamadihiisa iyo sawirro muujinaya neefka ku dhacay, si fiican ayay u garan karaan. Xanuunada badankoodana way yaqaanaan oo waxaa loo yaqaanaa xanuuno degal fadhi ah oo ka awow ka awow soo jiri jiray, xoolaha Soomaalidana ku dhici jiray ayaa jira. Markaa xanuunadaasi aad bay u yaqaanaan, marka laga reebo xanuuno cusub oo aan dalka hore aanu u lahaan jirin oo inooga yimid wadamada jaarka, kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa inaanay garan. Markaana waxay yidhahdaan xanuun aanu garan weyne baanu aragnay, balkaale nala eega. Marka aqoon dheer bay uleeyihiin xoolo dhaqatadu xanuunada.
Soomaalidu ha jirto in, maxaan ku dhahday, cudurrada ay aada u yaqaanin, haddana intii aanay wasaaradda xoolaha ama dawooyinkan cudurrada dee imika ama bacteria haata ama virus haatee dee loo isticmaalo cudurrada ku dhaca xoolaha, intii aanay jirin habkee ayay ku daweyn jireen cudurrada?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Intii aan la helinayn daawooyinka xoolaha, xoolo dhaqatadu iyaga ayaa isku dhakhtar ahaa, iyaga ayaa xanuunka garan jiray, iyagaana daaweyn jiray. Waxaa jira dad aada u fara badan oo xoolo dhaqataa oo yaqaana sida loo daaweeyo xanuunada. Waxay isticmaalaan daawo dhaqameed ay ka mid yihiin dhir fara badan. Waxaa kaloo ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, geedi wax laysku dardaray, geeday isku dardarayaan, waxaasay dawo uga samaynayaan. Xanuunada qaar waxay samayn jireen sida sombobka riyaha oo kale. Marka uu dhaco waxay samayn jireen neefka intay qalaan, neef dhintay oo xanuunkii ku dhacay bay qalayaan, deetana sanbabkiisa intan yar kasoo jaraan ayaa halkaas sanka dushiisa ayaa neef caafimaad qaba inta sanka dushiisa laga jeexo ayaa in yaroo sanbaba lagu ridaya, deetana waa lagu tolaya neefkii, saas ku talaalayo, xanuunkii kuma dhacayo. Marka waa dad aada iyo aada u cajaayiba.
Haddaba ugu dambeyn maxaa taleed usoo jeedinaysaa xoolo dhaqatada?
Xoolo dhaqatada waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama ay wasaaradda xanaanada xooluhu had iyo jeer heegan u tahay xaqiijinta iyo xakamaynta, daaweynta, tallaalka xoolaha, waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa dadka xoolo dhaqatada ah inay la soo xidhiidhaan wasaaradda xanaanada xoolaha oo wixii ay garan waayaan iyo wixii ay talo u baahan yihiinba usoo doontaan.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Lo'doo dabaadiyo daba ka ruubsan, dhigoo duleedka sambab la daadsan, laxdooda yowdo hulumbe doorshay, kuwa daryeele dhaqsaw daweeya. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen.
Dhuldoogliyo barwaaqa daaqay, darartii caawo dambarka maashay, dabeeta waagu kolkuu dareeray, kudkaaga deebshuu casarkii daatay, kuwa ku duule dalka u heegan, ku dib jiraaya dudaada reerka. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe xoog uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inuu xanaanshe xoog uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabtee.
Intaasi dhegaystayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid la mida wakhti kale intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah, ismaqal dambo xiiso leh.
Xoolaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Xoolaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Aanu habayno dhul daaqle.
Aha dhul daaqle.
Xoolaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada